إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ودرسي تحنا إيه خلاصة نور اليقين، وأنا درسي 23aad xagga kitaabka, laakiin waa darsigii 28aad. Islaamu waa darsigii, waxaan u jeedaa 27aad, cafwan, waa darsigii 27aad. الدرس 27، هجرة الحبشة الثانية، markii labaad ee loo qaxooti tegay Xabasha ama loo hijrooday Ardulxabash. Sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu ku soo ururshay ama uu kaga hadlay afar qodob. Afartaa qodob, qodob ka horeeya, dhacdadani waxa ay dhacday bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qowmihi ashacba, qosha ama laagta, markii lagu go'doomiyey 3 sano Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tolkii iyo saxaabada intii isaga rumaysay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray saxaabada inta kale waxa weeye inay u laabtaan ama ay u qaxaan ama ay u hijroodaan Ardulxabash. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacdamaa dhibka socda iyo mashaqooyinka aanu isagu mid wax ka qaban karaya aanu ahayn, iyagiina ay halkan ku go'doonsan yihiin, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam faray ama uu saxaabadii faray inay u hijroodaan Ardulxabash mar labaad. Goortaasi waa markii waxa weeyi bacda nubuwa 7 sano la gaadhay. 7 sano markay nebinimadu ay maraysay weeye wixii ka dambeeyey dhacdadani ay dhacday. Waxa markaa ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii isagiyo tolkii qoshii buuraha Makaad mid ka mida waxa weeye ay Qurayshi ku ururisay ama ay halkaas ku go'doomisay, cunaqabateyn ay saartay si aanay cunto, cabitaan, xataa maryo aanay u gaadhin, xataa waxa weeye suuq intay usoo galaan aanay waxba gadan, inaan lagana gadin loona geyn, xataa ay waxa weeyi cunaqabateyn ku saareen. Ka bacdi waxa uu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam, amara jamiica almuslimiina ilaa bilhijrati ila alxabasha ayuu faray. Berigaas dee dhulku sidan maaynooma kala xidhxidhnayne, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu kula teliyuu faray. Qodobka labaadi wuxuu yahay fahaajara, waxa u soo hijrooday haddana 73 rag ah iyo 11 dumar ah. Minhum raggaas waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii baa ka mid ahaa. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay walaxiqa bihim almuslimuuna alyaman. Intaa haddana waxaa ka daba tegey muslimiintii waxa weeyi ree Yamaneed. Wahum iyagu waxay ahaayeen kuwaasi Abuu Muusa Alashcari Wa banuuhu cammihi Abaa Muusa Alashcari iyo ilma adeeradii ayaa ka mid ahaa raggii ka daba hijrooday. Wa kaanat waxay ahayd haddaba haadihi lhijra, hijradaasi ama qixitaankaasi waxay dhacday fi sanati asaabicati min annubuwati, nebinimada 7 sano markay maraysay wixii ka dambeeyey ayaabay ahayd. Toddobadii toddoba waxa weye nebinimada 7 sano iyadoo 7 jirsatay ayaabay dhacdadani dhacday. Waxaa markaa ay tahay sheekhu raximahullah sida inoo iman doontaa, iyagana dee waa laga daba tegi doonaa. Darsiga waxa uu ku warramay in Nebi Maxamed iyo tolkii iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim reer Qureysheed go'aan ay ku gaadheen inay cunaqabatayn saaraan, kabacdina laag ay iskugu geeyeen ama gol buuraha Makaad ka mid ah, buuraha Makaad gol ka mid ah ama laag ka mid ah ayay iskugu geeyeen. Markaasaa waxay go'aan ku gaadheen inaanay raggaasi suuqu soo dhaadhicin, aanay waxba gadan, inaan lagana gadin, inaan waxa weeyi xataa hadday meesha ku baktiyayaan aan waxba loo geyn, cunno iyo cabbitaan iyo maryo iyo wixii insaanku uu u baahnaa nolosha ay isku taagaysa oo dhan inaan waxba baaba yaraatee cunaqabateyn bay ka saareen. Markaasaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam muslimiinta intii kale oo dhan waxa uu faray inay hijroodaan, ardulxabashna u laabtaan. Waxaa hijrooday haddaba 73 rag ah iyo 11 dumar ah. Waxaa raggaas iyaga ah ka mid ahaa dadka caamka ah ee la sheegay ee weliba waxa weeyi hadhowna ragga la doodi doona oo ka dhicin doona, ilaa way ka daba tegayaani. Najaashi bay u tegeen iyagoo hanti fara badan sida, hadiyad ayaanu tolka iyagii kaaga sidnaa bay yidhaahdeen. Rag baa naga diin baxoobay oo waxa weeye diin aan diintayada ahayn iyo diin aan diintaadana ahayn waxa weeye oo cusub qaatay, raggaa gacanta nooga soo geli, hadiyaddanna waxay kaaga ahaatay hebel hebel oo madaxyaweyntii Qureysheeda. Markaasaa haddaba waxaa dhacday, waxa uu yeedhay intaanu dacwadoodii oo qura xukunka saarin, sidaynoo iman doontaa. Dee raggii ma joogaan buu yidhi, oo haa baa la yidhi, oo ha loo yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay Jacfar ibnu Abi Taalib. Marka wuxuu ahaa qofkii ku kor akhriyey awali suuratu Maryam. Markaasaa Najaashi laftiisa Ilaahay xaqa uu u bayaaniyey, qalbigiisa ayaa wax qaatay, xaq buu arkay. Waxa uu yidhi marka hadiyaddiinana iska qaata, raggana ma dhiibayo, ma dhiibayo, ma dhiibayo. Waxa weeye kuwa adduun ku dhaafsanaya ma nihin. Waa ceshay, waa diiday. Marka darsigu berri ayuu isagoo faahfaahsan inoo iman doonaa insha Allah. Walaxiqa bihim almuslimuuna alyaman, waxaa ka daba tegay ama haleelay muslimiintii reer Yamaneed. Sida kuwaasi waxay ahaayeen Abuu Muusa Alashcari iyo ilma adeeradii. Dhacdadani waxa ay dhacday sanadii toddobaad waxa weeye min annubuwa. As'ila su'aal: bimaada amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bacda dukhuuli shacbi? Su-aasha koobaad waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu faray saxaabadiisa ama muslimiinta ah markii tolkii ay ku godoomiyeen laagtii buuraha Makaad ka midka ahayd ama Shacab goshi? Kam cadadu lmuhaajiriina? Muhaajiriinta hijrootay tiradoodu imisay ahaayeen? Man laxiqa bihim? Yaase ka daba haleelay ama ka daba tegey? Waa su-aasha saddexaad. Fii ayi sanatin kaanat haadihi lhijra? Dhacdadani sanadkee ayay dhacday? Alkhulaasa, murti iyo gabagabo. Bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam ashacba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam galitaankii uu galay laag buuraha Makaad ku taallaa mid ka mid ah ka bacdi weeye. Goshii markii ay galeen ka bacdii sannadii toddobaad, waxa uu faray muslimiinta inay ardulxabash u hijroodaan mar labaad. Waxaana hijrooday oo tiradoodu ay dhannayd, tirada raggu 73 bay ahayd, dumarkuna 11 bay ahayn. 84 qof isku geyn ayay ahaayeen, balse waxaa ka daba tegey rag aan tiradooda meesha lagu bayaanin oo Abaa Muusa Alashcari iyo ibnu cammihi, waxa weeyi banu cammihi, ibnu cammihi maayo, waa banu cammihi, ilma adeeradii ama tolkii ayaa isna iyana ka daba tegey. Sidaa ayaa marka dhacdadu u dhacday. Dhacdadaasoo faahfaahsan berri insha Allahu biidni illahi alkariim ayaa inoo iman doontaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.